Waxaa maanta si mug iyo miisaanle magaalada Ceerigaabo loogu soo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyadoo duleedka magaalada Ceerigaabo ay kaga hortageen dadweyne iyo gaadiid tiro badan oo maayirka ku qaabilay dareen farxadeed iyo soo dhoweyn mug iyo miisaan leh. Madasha soo dhoweynta maayirka ayaa waxaa ka hadlay xubno tiro badan oo iskugu jiray cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaannu leenahay ku soo dhowow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd ee sida ay kuu soo dhoweynayaan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa maayirkii degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil. Waxaanu leenahay, mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kugu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta isu soo kaa taagay oo ilaa saaka salaaddii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay.
Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa, sida horeba loo sheegay, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii. Aad iyo aad baa degmada Ceerigaabo ay kugu xiistay muddadii aad maqnayd.
Soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhowow.
Waxaad aragtaa guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Ceerigaabo, may kala hadhin.
Waxa weeye reer Ceergaabo niyaddii baa ka xumaatay markii hore, mar allaale markuu soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay.
Marka Ismaaciil, waa ku soo dhoweynaynaa, odaygii baad ahayd, odaygii magaaladaad ahayd.
Mudane maayir, waa ku soo dhoweynaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa maayir Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddo naga maqnaa, aabbihii gobolka.
Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiye Obama, soo dhowow.
Soo dhoweyn heer sare ah, maqaam sare, siday odhan jireen qolada Hargeysa, roogaas.
Waxaan leeyahay mudane, soo dhowow, waad naga maqneed, waanu ku tabnay, in badanna waa ku suganay, waanu ku horgalanay.
Intii uu naga maqnaa waxaan u basaasnay howlo badan baa naga habsaamay, waddada waa naga kala luntay.
Nin ragaa burmada loo ridaa ma banaantiikh, burga looma soo shiro, bakhayl baasha laga dhaaf, beesha xigaalkeena iyo awow beesha gurigeenna, bandhiggii Hargeysa iyo lamood baararkii Xamare.
Waa mahad Ilaah, caafimaad iyo baanu ku rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, soo dhawow magaaladaadii ood in badan ka maqnayd.
Shacabkii reer Sanaag oo dhan
waa lagugu xiisay, waa lagu sugayaa waxqabadkaada sida dhinac walba waynoo wada. Maayir, soo dhawow, gobolkana mid ka dhig maanta waad aragtaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkaagii oo nabad ah oo nimco ah, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhnayd ay u sameeyeen, isagoo ka warramay howlihii usoo qabsamay muddadii uu magaalada Ceerigaabo ka maqnaa.
Dadka halkaa jooga reer Sanaag qof aanan ehelhayni ma jiro. Reer Sanaag oo dhami waa hal qoys, waa isku mid, waxay ku wada fadhiyaan darmo. Ilaahayga igu soo celiyey dadkaygii iyo dalkaygii, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin u mahadnaqayaa dadka ehelkaa ee reer Ceergaabo ee iskallifay ee ilaa wakhti hore halkan joogay ee igu soo dhoweeyey qalbi furan oo diiran. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Runtii anigu ma soo sheegin inaan soo baxayo, waxaan idiin diidanaa hawshaa iyo intaa halka taagnaanaysaan iyo wakhtigii salaadda iyo wakhtigii qadada. Raalliga ahaada, hay karaahiyeysanina. Anigana waxaan leeyahay, anagoo idiin ducaynayaa aad iyo aad. Runtii cidaan u soo sheegay ma jiro inaan imanayo, xitaa qolada maamulka waxaan ku yidhi waa soo baxayaa qura, laakiin waqti uma sheegin. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waynu iswarsan doonnaa wixii arrina oo dib baynu isu warsan doonnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan anigu ku maqnaa muddaan idinka maqnaa. Ilaahayga degmadayda iigu soo celiyo nabad qabtana waan ku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sii waarto oo wanaag waxaan ahayn aanu ka iman. Howlo badanoo degmadu leedahayna waan ku maqnaa, wax ii dhammaaday iyo wax aan ii dhammaan labadaba. Waan soo yar degdegey, waxay soo dedejey 4 jeer telefishinka waxaa ka baxay ama YouTube-ka war. Warkaasi waa istaagi waayey, isdaba joog buu noqday. 3 jeeroo hore kamaan jawaabin, markii afraad baan ka jawaabay. Waxaa igu kallifay dee ummaddii reer Ceergaabaad odayga u ahayd waxaan waa rumaysanayaane, dee markaynanay jirin bal adiguna jawaab. Iminkana hay-adaha sharciga ayay la taallaa, waa ku qancin doontaan.
Ciddii halkaa dembi ka gasha way soo baxaysaa, saana raalli ku ahaada.
Ugu dambeyntii waxaa maayarka loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.